566 آيات من القرآن الكريم، و14% الأولى سورات من القرآن الكريم، ألا هي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد التحية، أنا مسرورا جدا بلقائكم هذا، وأنا أقف أمامكم لكي أوجه لكم برنامجنا اليوم، وهو برنامج عقد النكاح. قال الله سبحانه تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Allah mahad iskale subxaanahu tabaaraka wa tacaala, allihii majmacan nagu kulmi ayaa mahad iskale subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwatii fillah, waan ka wada dharagsannaha waxaan halkaan iskugu nimid, waqtigoona aad ciriiri nagu ah, ku dheeraan mayna insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Waxaan halkaan iskugu nimid maanta saaki oo jimcaha ah, labadan qof oo walaalaheena caqdigoodii aan iskugu nimid. Waxaan leenahay Allaha isu barakeeyo. Waa u duceynaynaayo, waxaan leenahay Allaha ku irsaaqo owlaad oo saalixiin ah, Allaha ku arsaaqo ducadii ahayd Nabiyullaahi Zakariya oo ahayd rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Ilaahay owlaad saalixiin ah ha kala siiyo ayaan leenahay. Ikhwatii fillaah, caqdigan sidaan oo kale markii laiskugu yimaado, baraarujinta waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ugu quruxda badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mid ay saxaabadu weydiiyeen, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaan jiray yujiibu su'aalun bisu'aal, inuu su'aal su'aal uu ku jawaabo ayuu ahaan jiray. Kolkaasi waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuumu wayatafadaquuna bifuduuli amwaalihim, awalaysa qad jacala allahu lakum بكل تضيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ayay weydiiyeen saxaabadu, waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allah, axadkeen inuu xaaskiisii u gogol galo miyuu Ilaahay haddana